Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa waxa ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa yeelanaya kulan ay uga wada hadlayaan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo xiriirka iskaashineed ee labada dowladood. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Kenya Soomaaliya oo u fadhiyo, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxuuna ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha oo ku gaaray dalkaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid, Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aada iyo aada muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xoogan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weye Soomaali badan oo wadankan Kenyaatiga u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo. Annakana waxaa weye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimid prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.